Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Caynabo ayaa maalmihii u dambeeyay safar ku marayay deegaano badan oo hoos yimaada gobolka Saraar. Deegaanadaas oo ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u adag, waxaana xildhibaanadu deegaanaday safarka ku soo mareen ka mid ahaa deegaanada Habarheeshay, Bali Cumar, Boqorkayn, Badweyn, Barqamaal, Mashruuca iyo deegaano kale oo badan. Safarka xildhibaanadan ayaa daaranaa u kuurgalka dad iyo dunyo ay ku sugan yihiin dadka deegaanadaasi oo ay ka jirto xaalad abaareed oo aad u daran. Waxaana xildhibaanadu intay ku jireen safarka ay calaa deegaan uga dhageysteen dadka deegaanadaasi xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanka.
Wafdigan noo yimid hadda laba kuurooya xildhibaanada ah, walaalayaal, dee soo dhowaada, aad baan idin soo dhaweynaynaa.
Xildhibaanada hadday maanta noo yimaadeen, dee waxa ay noola socdeen waa ka sugaynaa, insha Allahu. Ilaahay wuxuu noogu soo dhaweeye dawladdu.
Maanta haddaad tihiin xildhibaanadii koowaad ee yimaada Boqorkayn aad tihiin, waa bedesheen xildhibaanadii fadhiidka ahaa ee gobolka intaas 15-ka sano soo fadhiyey ee aan meel allaal meel ka soo horkalaabteen jirin. Waa idinka mahad celinayna.
Waxa weeyaan xildhibaanada noo yimi ee Bali Cumar nagu soo booqday, toddobada xildhibaan, waxa weeyaan xildhibaano hore oo na soo booqda oo noo yimaada maanaan arki jirin. Aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaynaa oo aan ugu faraxsan.
Laakiin waxaan ognahay wax fara badan wayn ogeyn oo ah baahiyaadka guud ee baahida abaarta ah, ee baahida biyo la'aanta ah. Muhiimaddu waxa weeyaan un markaynu soo duuduubno, waxa weeyaan dee gobolka iyo xildhibaanada iyo nimadiinii aad doorateen oo maanta idin yimid inay kow laabqaboojis horta ay noqoto oo aanu idiin nimaadno. Runtii dad idinka tagun baynu dee arki jirnay, inaanu dib idinku soo noqonno, welina aanu dee idin, maxaa la yidhahdaa, aan idiin maqannahay bay calaamad runtii u tahay. Ilaahay iidankii annaguna waa dadaalaynaa, ducada nagu kaalmeeya.
Wasalam. Goor dhoweedba waxaan soo gaadhnay Balle Cumar, annagoo toddoba xildhibaana oo isku dhan waxaan soo gaadhnay Balle Cumar. Deegaanka Balle Cumar waxay noo sheegeen asaasiyaadka, waxyaabaha asaasiyaadka ah, nolosha asaasiyaadka u ah ee ay ugu horeyso waxbarashadii. Dugsigii iminka muxuu ahayey waaba qabyo, iminka waa qabyo weeyaan. Waxaana markaa muxuu ahayey u sheegayaa markaa deegaanka in dee loo dhiso muxuu ahayey iskuulka oo qabyada laga saaro. Sidoo kale ma laha muxuu ahaye xarun caafimaad, xarunta caafimaadna ma laha iyaduna. Waxa weeyaan iyaduna waa naloo sheegay. Waxaan naqayaa deegaanka Balle Cumar, waad mahadsantihiin sida qurux badan noo soo dhaweyseen.
Mahadsantihiin sidan sharafta leh ee qiimaha leh ee aad noo soo dhaweyseen, ee noo dhegaysteen, ee warbixinta waafiga aad noo siiseen. Waanu idinka mahad celinaynaa. Sida ay la wada socotaan, halkan waxaan ku maraynaa toddoba xubnood oo golaha deegaanka ka mid ah ee degmada Caynabo.
Si aa ugu kuur gashaan xaaladaha ka jira iyo abaaraha iyo waraysigaa guud umaanu wadnay, si meel walba wixii nooga soo baxa aanu qorno oo aanu ugula xisaabtanno dowladda iyo meel kastoo hay-adaha ay tahay iyo meesha ay wax ku jiraanba aan uga dabagalno bal wixii laga baahi dooni karo.
Halkan waxaa maraya toddoba xubnood oo ah raggii aa u dhimateen, bacadkaa u taagnaydeen, iyagoo dareenkooda ka helay. War mar haddii aynaan wax allaale iyo waxaynu dadkaa maanta u geynaa aynaan gacanta ku haynin, waxa wax tar inoo noqonaya aragga iyo ku noqoshada. Maxaad joogtaa jiirkay qaboojisaa baa layidhi.
Taaganahay waa Ulasal. Waxaan ku maraynaa golihii deegaanka ee gobolka Saraar, toddoba xubnood oo ka mid ah. Waxaan u soo baxnay saakaan safar u baxnay. Waxaanu ka bilownay Habareeshay, Balli Cumar, Buqdharkayn, Badweyn, Murshuuca, intaasoo dhan baan soo marnay. Marka hore horta safarkaygu waxaa inaan u guurgallo xaaladda iyo waxa ka taagan abaaraha dhulka.
Ku sugnahay waxa weeye magaalada Higlo. Safarkeega waxa weeye aan ku maraynay deegaanada gobolka Saraar oo aanu wakhtigaa habeennimo, 8-dii habeennimo ku sugannahay. Dhammaan dadka deegaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee ay noogu warrameen. Markaan intaa mahadnaqaa ka soo gudbo, warbixinaha baahiyaha ah ee aad sheegateen, mid waa mid guudoo laga wada siman yahayoo dee jiilaalku waddankao dhan buu ka jiraa. Ilaa 10 tuulo maanta waannu marray, ilaa waxa weeye 10 magaalo waannu marray. Waxa weeye deegaanno badanna insha Allah waannu maraynaa. Ilaahay horta marka hore waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay roob inoo shubo.
Khadar Cabdiraxmaan Qadar Hilaac, Badda Cas 24 TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.